Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalkan laga wado ee la soo maleegay ee laga wado Hawdka iyo cidda wadda iyo sida loo wado. Dagaalkani waxaa la doonayaa in Gooja Cadde laga soo baxo, lana geliyo dagaal beeleedo la abuuro ah Dhulbahante iyo Habar Jeclo, afka toos la isugu geliyo. Dabeete uu yidhaahdo beelaan kala dhex jooga ninkii koranka aha. Yaase wada? Habar Jeclaa wada. Habar Jeclana yaan laysa saarine, niman la yidhaahdo Maxamed Abokor baa wada. Hadalka inaynu ka gabanno oo aynu la dhuumanno waa xaaraan calig wey candaliish. Aan idiin caddeeyo, nimanka la yidhaahdo Maxamed Abokor ee Burco iyo eeriyadeeda dega ayaa wada dagaalkan fidmada ah ee lagu lala gelayo beeleedo. Habar Jecle kale kuma jirto. Waayahay, waxaynu ognahay inuu koranku u yeedhay ninka la yidhahdo Yuhuud iyo ninka la yidhahdo Mujrim. Uu yidhi dagaalkii waan wadi waaye, waana lagu madha, waana lagu hoobtay, dhaqaalena ma jiro, hayadiina waa layga xidha ayuu yidhi. Waa Yuhuud iyo Mujrim buu yeedhay. Wuxuu yidhi igala wareege. Juuq waanu kaala wareegni iyo kaalamaanu wareegin may odhan. Waa soo kaakaceenoo madaxtooyada beriis lagu cuno, waa soo kala tageen. Wuxuu yidhi Mujrim markiiba uu bilaabay in history 200, 400 ayaa inta layska dilo haddana laga xaali jiray. Waxaa lagu sheegay ina mujrimka inta soo taagay buu yidhi Laascaanood argagixisaa joogta. Yuhuudna wuu hadlay, wuxuu yidhi dalkiina difaacay. Faysal Cabdi Bootaana bariis baa solomadu ugu karaysa Burco, adaan kugu seexanaa bay idhahdeen. Markaa nimankaa Maxamed Abakor la yidhaahdo ee berigii horena Garxajis ama se Habar Yoonis Burco dagaalka la galay yaa wada. Habar Jeclo kale shaqa kuma leh. Marka Habar Jeclo halkan waxaan uga baaqayaa, waynu aragnaa fidmada cidda inagu wadee la doonaya imka dagaalkii lalahaa qaran, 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 in inaga beelahaan laynoo geliyo, aynu shuf beello ayaa la doonayaa. Ee inaa qabataan ninkaa Yuhuud iyo ninkaa mujrimka ahi iyo ninkaa lagu yidhaahdo inankaa yara Faysal Cabdi Bootaan ee fidmada qandaraaska Huteel Guuleed iyo Jigjiga Yar casoodna lagu soo gunaanaday. Haddaynaan iska qaban, meel dheer baa laynaga doonayaa. Waada waxaa la guraya maka carruurteenna xabuubka ahayd, 14 jir iyo 13 jir. Waxaa la doonayaa dagaal toos Habar Jecla iyo Dhulbaanta in la isgeliyo, inagu degaankeennu qiiqo, meel kastoo aynu degnaa ay qiiqdo ayaa la doonaya. Waana nimankii hore inoo geliyey albaabada xidha. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin. Hadda eeg, waxa weeyaan waa reer Burco, Habar Jeclada reer Burco ee Maxamed Abakor baa wada. Aan idin tiriyo, nin nin baan idinku tirinaya, nin nin. Inta kale bal hadda eege, inta kale midh midh dee ununufa mooyaane. Nimanka hagardaamada Habar Jeclo ku haya waa nimankaa weyn ee aan dad iyo duuyo toona sugayn. Waayahay, waa mujrim, waa mujrimkaahi oo aad ogeydeena soo daayey niman 300 300 wata oo nin waliba boori gaadha. Muxuu soo daayey? Bal Ilaahay baan in waxani oo dhami inay geem yihiin baan saaka idin sheegay, oo la doonaya reerkan Habar Jecla in la baabi'iyo. Waayahay, waa Yuhuud oo ku ciyaaray doorashooyinkii iyo wixii lalahaa aad arkaysay. Dalkiina difaaca, dalka naga maqnay waa kii? Bal dalka Habar Jecla inaga maqnay waa kii? Waxaan innaga raggeennii qurumay ee silsiladda ku xidhan ee aan waxa laala wuxuu geystay isagoo uniformka xidhan ayaa jeel ku xidhan. Qarankaynu ka hadlaynaa waa kii? Waayahay, waa ninka lagu yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, waa ninka lagu yidhahdo Cali Mareexaan, waa ninka lagu yidhahdo Ina Xinif. Bal ii tiriya ilaa kuwooda miidiyaha ka hadla maxay ku taagan yihiin? Waxay ku taagan yihiin Garxajis iyo Dhulbaanti, waa degaankoodii. Midh midh beelaha kale Habar Jeclo way leeyihin, laakiinse reerka soo xadhkaha goostay, kooda siyaasiga iyo kooda ganacsatada iyo kooda yar iyo kooda weyn, dhibaatada ku oogaya degaankiisa inuu ololo waa nimankaa weyn.
Waa nimankaa weeyi. Markaa waxaan idin leeyahay, ma waxaa aynu gallaa dagaal beeleed? Waxa loo tegey shalay waa adiga ogaa wixii halkaa ka dhacay. Wixii halkaa ka dhacay waa maleegii ugu horreeye lasoo maleegay. Waxaa loo tegey Koronakle, waxaa la yidhi waa dee hubkaygana si dagaal baanu gelaynaa. Xabad wax lagu soo dara mooye wax lagala baxayaa ma jiro. Xagee lagu socdaa marka? Bal ii sheega halka ku socotaan, Habar Jeclo. Markaasuu farxay uu maqlay dagaal baa halka ka dhacay. Wixii cumaamada sitay buu madaxtooyada ugu yeedho, baris buu siiyey Koronakle. Bal xageed ku socotaa waaye? Meesha aad ku socotaan waa xaggee? Bal degaankaagii baa gubanaya, aad gubaysaaye oo aad dul fadhidaaye. Intaad ciidankaaga kala baxdo, degaankaaga ma difaacati? Degaankaaga ma difaacati? Ilaa qaran ma jiro, waynu aragnaaye. Qaran ma jiro, waynu aragnaa, innagaa holaca layna gelinaya. Markaa intaad holac geli lahayd, inaad degaankaaga difaacato, intaad ciidankaaga kala baxdo meelaha aad degaankaaga saa u xidhato, aad tirahdo sabti warbaxeed, inaad sabti warbaxeed tiraahdo miyaan ahayn? Sabti warbaxeed inaad tirahdaan miyaan ahayn? Markaa waxaan idiin sheegayaa, futada ina Kaahin iyo futada ninka layaa Yuhuud iyo ina Faysal Cabdi Boota ina qaadi mayso. Caqli baa loo baahan yahay. Bal su'aal isweydiiye, su'aal isweydiiye: xaggaynu ku soconnaa? Ninka jawaabaya meladiina soo qabsan karo Habar Jeclaa. Meeshaad ku socotaan nin ii sheegi karaa ma idinku jiraa? Maya de, maya. Waynu sogna, waynu sogna. Mid saloomada wa ayaa ila soo hadlay, waa soo qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariimi. Wuxuu ku leeyahay madaxda qaranka caayi. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, dhegeysta. Waa ninka adda warragga gurigooda gubayo ee aan ka qabanayo iminka. Yaa dagaalka joojiyey? Yaa joojiyeyba? Way hadaaqayaane, yaa ka joojiyey dagaalkii oo Dhulbahante dib uga celiyey? Bal ii sheega. Waa iska soo gelayaan meel wax alaale waxay garanayaan. Haddaanu siidhiga ugu dhufanno ilaa intay doonay soconayaan. Markiiba intii caqliga lahayd baanu la hadalna ee badbaadada Habar Jeclo. Way la hadleen Dhulbahante, dib baa loo kala baxay. Waxa la yidhi waa fidmo laga soo abuuray Huteel Guule, laguna soo iidaamay Caso, laguna soo firdhiyey Burco, loona soo qaybiyey nimankii dee munaafiqiinta ahaa ee aan isla garanay, Sac Muraad lahaa, Sac Muraad nimankii lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal meesha aad ku socotaan ii sheega. Ilayni afka Huteel Guuleed iyo Jigjiga inaan ku wada hadalla maaye. Intaad Habar Jecloy Ilaahay ka baqdo aad ashahaadato, xaggaad ku socotaa? Maalin dhawata waxaa noogay oo laygu yidhi guddidii horena Dahabshiil baa kala diray, tanna isagaa samaystay. Ma reer Dahabshiil u shaqeeyaynu nahay mise reer qaran ahoo meel degan oo danta reerka ka shaqeeyaynu? Bal isukeen weydiiya. Waayo isagaa sunuudda u hayo, mushaharka u qaybiya, mid walba mushaar buu qora. Ka warrama bal guddidii aad sheegaysa inaad leedahay waanu magacaabnay meeye inay wuxuu huu haa uu aadii uu sheegay mujrim inay tahay miyaan halkaa idinka cadday? Uu aad uu sheegay miyaan ahayn? Mee idinmee? Bal idinmeeyey dee, bal idinmeeye, idinmee. Marka waxaan idin leeyahay, bal su'aal baan idin weydiinayaaye, Habar Jecloy, intaad isu tagtaan nin walba halkaad ku socotay isweydii. Kama jawaab, wallahi nin ka jawaabi kara inaanu jirin. Nin ka jawaabi kara xaggaad ku socotaa waa su'aal jawaab leh ma jirto. Nin ka jawaabi karaa ma jiro. Xaggaad ku socotaa? Bal nin walba intaad fadhiisato waxaad isweydiisaa khalad iyo sax waxay kala yihiin. Ma aha intaad qaadato laaluush amase mashruucaad soo qaadato inaad brobaganda soo aliiftee. Nin walba waad garanaysaa meeshaad ku socotee, xaggaad ku socotaa? Degaan baa Ilaahay kugu abuura, dal baad leedahay. Waxaan dadkaagii iyo degaankaagii kugu salliday bal ii sheega.
Ee iyo isagoo degan oo barwaaqaa aad kabriidkii gaasta ula soo dooranayso. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Ninka igu beeninayo soo qabso. Qurulugu three times buu doolaar ku jabay, three times. Belisaawo meel la yidhaahdo yaa 300 oo inan oo dee qaarra maryaalool ku xumbeeye, kuwii ugu dambeeyna malaa gooja cadda intii hadhena ku maratay yaanu ku dul fadhin. Maalin walba awr iyo laba jawaan oo qabandiya ku cunaa. Waan ka saa, waxaan ku yidhi war heedhaha laba tallaaba belisaa waa laya waxa isu jiraan gebigeed oo markaad lugayso adigu saacad iyo badh lugta waa la dareeri waaya. Kontarakaarihii iyo gaari u raafsanaa waxaasay haysteen. Ina yar baana waxaan ku yidhi haddii wallaahi aa geli weydaan anaa soo carinaya faqash. Halkaasaan ka wareegi, qabileelaan maray. Halkaa waa xagaa malaa 7 sannadood baan la daaqin dee meesha xoolana ma daaqino, waa wada miino. Xaggaasaan kala soo wareegi, kabriid baan ku qabtay uuro siday socotay dabkii u ololayay yuu miinadii gala. Macalkaarihii bilaa silsiladda ahaa waa ka yaaceen. Yaa miinada ka guray? Ee solomadow anaa ka guray oo nafteyda halligay. Xaggaad joogteen? Miinada yaa idinka guray? Qorulugud yaa kaa guray? Ma cid baa lacagna siinaysa annaga? Ma lacag baanu idinka doonayn? Inan yar baanu nafteydaanu idin halgay, Ilahay baana badbaadiyey. Marka yaynaan brobaganda iyo been isloo wareegine. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad nabad Habar Jeclay aad degaankaaga barwaaqadaa Ilaahay ku siiyey ee degaankaaga iskuurgaraysan weydo oo colaadda Hargeysa laga soo abaabulay, hadda eeg, dhulkaagii baa la gubayaa Berbera oo maalin walba lagu qaxinaya. Jubuq male oo jabaq male. Shalay bay ahayd oo bariga Burco laga ooyayo Wadaamo Goo iyo Qurlugud jir jarayd laga qabta. Cida nimaad dhulka haysato oo iskaga kaa tegey ayaad weerar. Ilaahay baan idinku dhaya, cayn baxay sameeya inaan ahayn. Waa maxay juqajuqayntani? Maxaad markaa aanu juqajuqaynayay aad ila juqajuqayn weyday? Waa idinkii xashin iyo dulcad qabindida ku cunayay. Waynu isu baanaynaa maanta, waanaynu sognaa inagu. Marka waxaan leeyahay, degaankeenna haddii aad iskuurgaraysan weydaan oo brobagando iyo nin dhaybar u xidhan yahay iyo niman aan dan iyo daltoona oo horena dadka inoogu daray oo guryaheenna iyo degaankeenna gubay, maantana ay tii shalay kugu dhacday mar labaad kugu dhacdo, dee idinka idin taalla. Allahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Ina Cigaal baana laga soo masaafuriyey oo marya alool waday oo la yidhi albaabada soo xidhaan. War xageenu ku soconnaa? Bal xageenu u qaxnaa? Nimankaa iminka wada yaa waday kaayarina Cabdi Bootaan marya alool buu ahaa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Markaase waxaa la doonayaa darajadii Doolaal in loo xidho. Wuxuu doonayaa jaranka ciidamada inay runtaan anigu idiin sheegaya, jaranka ciidamada inay qaataan oo kaayarina Cabdi Bootaan loo dhiibo. Been idiin sheegi maayo. Habar Jeclada xalaashaaban markaa la hadlaya, maskaxdan isticmaala haddaba, maskaxdan isticmaala. Nimankaasu waa fidmo. Habar Jeclo ee Burco degani waa fidmo weeyaan laynoo soo diray. Nimankaas Muuse Abokor ee aan caqliga ku ogaa, weliba reer Yonis iyo Cumar baa iminka la doonaya in la daf siiyo. Ka jooga hooy, hore umaydaan gelin. Waxan imikaa laydin juqajuqaynaya, imikaba layma sheegin ha odhanina, imikaba layma sheegin ha odhanina. Nimankani fidmo aynu ku baaba'no oo ku rogmano, iyaguna inoo soo dhaafi maayaan. Halkay ugu taminta Wajaale, Wajaale waaye markay ay ribatay qabandidu Caliguri la hufay mujrimka ee aynu rogmanay rogmadkeed hayntii. Taasi waa taasoo waa digniin tii kama dambaysta ahayd. Dagaalkii raadeer annagaa joojinay. Xaggaad joogtaan? Guddida badbaadada Habar Jeclo ayaa joojisay. Macaltignikadii Dhulbaanta watameeda dib bay loo noqdeen. Meeye? Waa nac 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 nacdaas haysa. Tallaabada qaadaanba 10 baanu sii qaadnaa, 10 times baanu iska sii horrayna, waayo waxaa la karkarinayaan anugu daawanaynaa. Dee ninba wuxuu yidhi gurigaaga oo ololaya daawo. Dee waa diyus wey, waa diyus amase dabgeli oo babi diyus ma diyus wey. Marka taasi waa taa. Midda kalean idiin hayaa dee egeg, bal hadda ilmaadirayaal inaan Maxamed Abukur yimina kan yara commissionkana waayo ee fidmada wada. Bal hadda eega, Wax kale oo Habar Jeclada kale in uunbay caqiibo leeyihiin oo bini'aadmi ay yihiin, bini'aadmi. Wallaahi been idiin sheegi maayo, mar 80% Habar Jeclada bari haddaad weydiiso, aad tiraahdo dagaalkani waa maxay, mid waliba xunaya no, dagaalkani waa gardarro caddaana oo qaawan. Bal nimanka Barcaa weydiiye, weydiiye.